Waxaan hayaa muuqaalo naga soo gaadhay jiido hore ee dagaalka, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in haafiyo haaf qiyaamo yari ku soo socda kooxihii huwanta. Bal billah caleyk, muuqaalkaasna in yar ila yara daawada.
Haaf qiyaame, wallaahi bilaahi tallaahi, haaf qiyaamaha idinku soo socda. Haaf qiyaamaha idinku soo socda wuxuu dhici doonaa wiigaga ugu dhow ta idinku dhacdaa. Heedhe, harti baa meel degi jiray haddaan la odhan, harti baa meel degi jiray haddaan la odhan, hooyaday naaskay nuujisay xaaraan buu ahaa. Haddaan goobta aad joogtaan intaan idinku imaado aan ololiyo, idinku waxaad sheegaysaa rag baanu kicinay. Haddaan nin idinka sii daayo, naagahana aanan addoonsanin, raggana aanan xabaal ku gurin, biyihii saaq ma yihin.
Idinka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in dhulka hartiyaad laga tirtiri doono, in la odhan doono ma harti baa waa deganaa mise waa laga guuray. Wuxuu ka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xun ay u galeen kooxaha huwanti in libilaab ka badan ay u geysan doonaan kooxihii huwanta. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan waxay ku qaadeen in dagaalada ugu culculus ee soo socda kooxaha huwanta aanay adduunyo warwahay. Waxaa la ninkii seexdaa siciidiiba dhalay, nimaan ilaaho waxba ogeyn waxba ha cadaabin. Huwantiina waxay ka dhammaan leedahay kolba kaarayaashii ay khiraabka ay Goojacade ay ka qabsadeen inay miisaantaan. Raggii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xaggaasay marayaan. Balla waxay dhaar ku mareen ciidamadaasi in ay qaaca ugu weyn ka duuli doonaan kooxaha huwanta ee dhulka hartiyeedna lagu murmi doono, meydadka hartina ay ku qulmi doonaan magaalada Laascaanood. In la kala garan waayo meydadka harti, ma cagafaa guri, ma dadkaa guri, talo ma ciidamadaa, ma tarafad ku wadi, waa tala kala garan laayahay harti. Haddaba iminka iyagoo nool baa la belbeli doonaa, qabrigooyadooda haddaa la belbeli doonaa. Adaana soo doontay, maxaa nagu kaa soo watay baa ka dhici doonta. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Looga biqi maayo maanta ciidamada aadka u tira badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood in huwanta maanta ciidamada qaranka. Ciidamada Somaliland waa ciidamo u diyaarsan xaalad kasta oo dhacda, waddan walba iska celin kara. Haddaba way been, dad baa lacag ku soo qaadanayay inay Somaliland dunto. Dumi mayso Somaliland. Somaliland weligeedba way jirtay, waana jiri doontaa. Dadka doonaya inay Somaliland dunto, Somaliland ma dumayso. Dadka lacagaha kusoo qaadanaya dowladaha shisheeye, dadka qurbojoogta lacagta kaga qaadanaya Somaliland baaba eega wallay ka tahay, baabi'i mayso. Tani way jirtay, waana loo dhintay, waana loo dhiman doonaa, waanay jiri doontaa. Waxaan leeyahay huwanta haaf qiyaamaha idinku soo socda, macaladaaradoodoo dhan haddaad iskugu wacataan, cid idinka badbaadin kartaa male. Waxaa la shimbirtii duushaa duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Huwantii waxay duulduushaba maanta waxay soo afgashay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedu sheekhu dhalay adeer la kala qaadi maayo, waa dib baa la iskugu soo noqday. Waa la garan doonaa meeshay sideedu sheekhu dhalay ay soo galaan, waa la garanaya. Waxaa idinka raaca hartiyow ama Daarood, ama Daarood iskugu waca. Dee ilaa iminka Daaroodkiiniyo dhan meesha waad iskugu bahaysateen. Ama Daarood iskugu waca ama waxaad doontaan iskugu waco. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar bay idin yihiin, diyaar way soo socdaan. Haaf qiyaamo yar ayaa magaalada Laascanood ku soo socda. Hadhow tolay ku barooro doonaan harti: war waa nala xasuuqay, war ciidamadii Somaliland waa xasuuq badan bay noo geystay, war yaa meydadkayga nooga soo qaada ciidamada qaranka. Hadhow tolaha ku baroorina. Harti dambe magaalada Laascanood laga maqli maayo. Harti waddadii ay Daarood oo dhani mareen 1988-kii, Daaroodkii xumaa ayay maanta harti oo dhanna marayaan. Maanta maalin ay Somaliland ka awood badan tahay ma jirto. Maanta maalin ay Somaliland ka ciidan badan tahay ma jirto. Maanta Somaliland qarannimadeeda waa la daafacaya. Annagu Dhulbaantana xasuuqi mayno, idi odhan mayno xasuuq baa soo socda. Annagu xuduudahayaga ayaanu suganaynaa. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, cidna waxba laga weydiin maayo. Walaa harti baan laga weydiinay, walaa Daarood baan laga weydiinay, walaa cid kalean laga weydiinay. Xuduudda Somaliland waa la sugaya, waa la sugaya. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Harti iyo Dhulbahanto meeshan ay iskugu soo wacdeen ee magaalada Laascaanood, dhulku waa dhulkii Somaliland. Iyagunbaa guuri, iyagunbaa qixi. Annagu qixi mayna, annagu xuduudaha iyaga unbaanu suganayna. Hartiyow, meelna meel alla iyo meel aad heedadaabaysaan male. Muqdishona waa idinkaa arkaya oo dee raggii hawiyahaabaa iskale. Halka ay maanta Daarood ku dambeeyaa dee waaba in yarba.
Intaa yara Majeerteen iyo hadduu Daarood iska haysan waayo, isagaa cidla ku bixi. War Daarooda intee la lahaa? War Daaroodow, Isaaq ha isku doodooninoo libaaxyadan hurda ha isku kicinina. Libaaxyadii hurda ee sida aarka wax u gumaada ee dowladdii Siyaad Bareed aragteen ugu quwadda weynaa bannaan cad mariye Daarood oo dhan ayaa maanta la doonaya inay Harti oo dhanna ay iskugu soo wacdaan, ay Harti wax ka qaadaan. War Somaliland macalaa Daarood, Daaroodkiinoo wada socda, Harti intaad dhaaftaan oo Daarood oo dhan intaad soo wactaan, Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Adeertan waa loo dhimanaya. Dad baa usoo dhintay oo dadkayagaa usoo dhintay. Dadkii usoo dhintay ee dadkayaga ahaana ayaan maanta diyaar waxaan u nahay inaanu anagu u dhimanno, dhiigga iyo dheecaanka aanu shubno dalkayaga oonu difaacno, oo dadkan Dhulbaanta la idhaahdo ee argagixisada ee Harti ee dhan kusoo duuleen inaanu cadowga ka difaacno oon dadkayaga aanu difaacno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba diyaar waxay u yihiin inay dadkooga iyo dalkooga loogu soo duulay, kooxaha huwanta kusoo duuleen, inay ka qabtaan. Ciidamadii qaranka weydii ka arkaya qaaca ka yeedha ayaamaha soo socda huwanta. War wiigaga soo socda maxa magaalada Laascanood ka dhici doona? Wiigaga soo socda waxaa magaalada Laascanood ka dhici doona dagaaladii abid ugu cuscuslaa. Meel kusii qorta, wiigagan soo socda gudaheega ayaa dagaalada ugu cuscuslaa dhacayaan magaalada Laascanood. Haaf haaf qiyaame ayaa kusoo socda kooxihii huwantaa. Haddaba huwantii ma dhulkay hoosu geli, ma cirkay hoosu geli, ma kor bay u bixi? Maxay ku barooran? Ma hadhow tole ku barooran hoogayo ba'ayay? Maxaa nagu watay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Huwanta waxaanu leenahay, waxaad ka heshaan dagaalada ugu culculus ee dhici doona, yah, waxba ha naga siinina. War intee la lahaa huwanta oo nabad lagu baaqayay ee Somaliland nabad ugu baaqaysay ee lahaydba reerka yar ee Dhulbahanta ee dega magaalada Laascanood, bal bilaa caleeg, bal bilaa caleeg, ha u geysanin xasuuqo, bal ku soo yaro sasaba wadahadal iyo nabad. Nabadii Dhulbahanta maanta wuxuu ogaaday Harti inuu isku hadlaynayo. Harti Dhulbahanta waxa ku qaban maaya waxna. Harti waxba ha isku hadlayn Dhulbahanta.